Wasiirada waxaan kula talinayaa Cabdalle, wasiirada Abti waxaan kula talinayaa iyo qolada Waddaniba guud ahaanba, shaqaaladu yaanu Kulmiye Kulmiye idiin soo urina, dad professional baa ku jira, horta hubiya.
Maxamed, waxaan leenahay, haddaad Kulmiye aada u soo Waddani aada u soo soconaya aragto, warda waanu xaraarad baana yaraysa, weli maanaa fadhiisane, horta noo dulqaata.
Waxaan bogaadinayaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii muddadii uu nala shaqaynayay wasaaradda arrimaha hogaaminayay noogu ahaa hormuud iyo jaamacad kale inaanu gallay hayinimadiisa, dulqaadkiisa, deganaantiisa, naxariistiisa iyo hadday tahay waxaanu runtii waxaan ku qiyaasi karaa ma jirto dhaqannada aan ka bartay ee odaynimada ah ee uu dadka ama xalinta khilaafaadka sida uu Ilaahay waayo aragnimo ballaadhan ugu siiyey. Waxaan ka tilmaami karaa xataa wuxuu gaadhay inuu kiisaskii maxkamadaha ku jiray ee 20-ka sannadood maxkamadu kala saari kari waayeen inuu odaynimo ugu dhammeeyo dad aan isaaki karayn, oo uu annagana halkaa aqoon aanu ka kororsannay.
Maxamed Kaahin Axmed oo maanta la wareegay wareejinaya wasaarad runtii ay ka shaqeeyaan in ku dhow shaqaale gaadhaya 500 iyo dhowr iyo 80 qof oo shaqaale ah. Waxaan maanta uu Maxamed Kaahin halkan uu ka wareejinayaa shaqaalahaas. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay kala joogaan guud ahaan gobollada dalka, waxa ay kala joogaan degmooyinka dalka, waxa ay kala joogaan goob kasta oo runtii Somaliland degmooyinkeeda ka mid ah. Farxad bay noo tahay in mudana wasiirayaal laydinku wareejiyo shaqaale tiradiisu intaali tahay oo shaqaalaha haddaan sii kala qaado, shaqaalaha guud ahaan waxaa jooga xarunta wasaaradda tiro gaadhaysa 364 shaqaale ah. Waxaa gobollada jooga 253 shaqaale ah oo iyaguna gobollada dalka jooga. Waxaanu wareejinaynaa gaadiid dhan 41 gaari oo iyaguna kala joogo guud ahaan gobollada dalka iyo degmooyinka guud ahaan. Waxaanu wareejin doonaa oo maanta halkan fadhiya oo noo subcada 14 gobol badhisaabadoodii oo halkaa fadhiya oo maanta wasiir Maxamed Kaahin Axmed uu ku wareejinayo labada wasiir ee halkaasoo fadhiya. Waxaa halkaasoo fadhiya oo runtii qarankeenna sumcadu ah maayiradii dalka oo runtii iyo degmooyinka oo uu hogaaminayo maayarkii caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa runtii iyadana noo sharafa in maanta si guud ahaan wasaaraddu qaybaheeda kale, waxaa sharafa iyaduna inaanu wareejinayno 101, 102 degmo oo iyaduna ka mida degmooyinka dalka. Waxaanu wareejinaynaa afar afar 10 10 xoghaye oo allahuma salli calaa Maxamed xogayaasha gobollada ah. Waxaa la wasiir Maxamed Kaahin uu wareejinayaa 102 ka mida xoghayayaasha dalka. Waxaad garan kartaa capacity-ga wasaaradda guud ahaan iyo xafladda xil wareejintu waxay ka dhigan tahay in xafladdii labaad ee dalka maanta lagula kala wareegayo, marka laga yimaado tiim labada madaxweyne ay kula kala wareegeen, inay maanta ay tani tahay. Waxaan wareejinaynaa wasaarad, mudane wasiir, aan lagu lahayn haba yaraatee wax dayna, wax lacaga. Waxaanu wareejinaynaa wasaarad aan lagu lahayn haba yaraatee wax adduuna oo dayna, oo maanta cid suuqa kalarka ku qabsanaysa oo wasaaradda dayn u sheeganaysa oo ku soo raacaysa haba yaraatee aanay jirin.
Mujaahid, oday reer Somaliland ah, qof qiimo badan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu ku sagootiyaynaa mahadnaq weyn oo runtii maayarada anigoo matalaya aanu uga mara kacayno sidii wanaagsanayd ee fiicnayd ee wadaniyadda lahayd, odaynimada lahayd, tusaalaynta lahayd, hoggaaminta lahayd ee uu noola soo shaqeeyey intii uu wasiirka ahaa. Wasiir, Waan kuu mahadnaqayaa, wanaaggaagaan kuugu mahadnaqayaa, odaynimadaadaan kuugu mahadnaqayaa, waxaad nala qabatay baan kuugu mahadnaqayaa. Kaama suugi mayno, madal kasta iyo goor kastaba waa ka sheekayn doonaa qofkaad ahayd. Waxaanan dadka u sheegayaa un Maxamed Kaahin Axmed inagama tegayo, wuxuu weli inoo hogaaminayaa xisbi kale oo qaran. Dowladaha hoosena wuxuu ku yeelanayaa talo odaynimo. Haddaanu isaguna soo booqana, annagaa xafiiskiisa ku booqanayna, waayo taladiisa iyo tusaalihiisa iyo odaynimadiisa labadaba dalkuna wuu u baahan yahay, dowladaha hoosena si gaara ayay ugu baahan yihiin.
Maxamed Kaahin Axmed taariikhdiisa in lagu noqnoqdo maaha, waa asad dalku leeyahay. Maxamed Kaahin horrayso iyo dambaysaba, markii aynu liidanay aynu qaxnay iyo markaynu soo noqonnayba, Maxamed Kaahin waa asad ayuu dalku leeyahay, meeli naga tegi maayo. Waxa uu wareejinayaa se laakiin wasaarad miisaankeeda leh oo dareenkeeda leh. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna cusub Cabdiraxmaan wasaaradda miisaankeedii inuu u xulay niman waaya oo dalka joogay oo xogogaal waddanka u ahaa, ilaa bilow ilaa dhammaad ka soo shaqaynayay. Waxay wasaaradaha kaloo dhan dheertay wasaaraddu, wasaaradaha dad baa dad cusub oo dhiyaas bariyo waxbaa dee la keenkeenaysa, laakiin wasaaraddan labada loo qaybiyey, labadooda wasiir, wasiiru dowlaheeda, wasiiru ku-xigeenkeeda, rag dalka ka soo shaqeeyey oo xogogaala ayaa loo soo xolay. Waa miisaanka ay leedahay awgeed.
Marka koowaad, Maxamed Kaahin xafiiska waxa uu shaqada yimaadaa salaada subax marka uu soo tukado, 6da subaxnimo oo waxla ayuu soo galaa, 12ka duhurnimo aanu ka baxaa. Xafiiska marka uu joogo Maxamed Kaahin iyo marka uu dibadda joogana labadaba waa isku mid. Xafiiskana isagoo habiyuu fadhihi jiray, suuqana isagoo habiyuu mari jiray oo buuq muu samaysan jirin, ciidanama daba yaacayeen. Qofkii doonayaana si fudud ayuu Maxamed Kaahin u gaadhayey. Waa marka labaad, wuxuu ahaa oday xushmeeya, wuxuu yahay oday xushmeeya bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Xataa marka uu qof aan reer Somaliland hayn uu dalka yimaado ee uu magaalada Hargeysa imanayo, wuxuu isku soo halayn jiray gobonnimada Maxamed Kaahin.
Socodkii dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland ayaa keenay maanta halkan inaan isugu nimaadno. Xilalkuna waa qori isku dhiib. Wasiirkaygii hore arrimaha gudaha wuxuu nagu soo hoggaaminayey saaxiibtinimo iyo aqli iyo odanimo iyo waayo aragnimo au kaga soo shaqeeyey dowladihii hore iyo dowladda Somalilandba. Maanta waxaan ku sabootiyeynaa waxa uu isagu kasbaday. Markaan galbeedka ka hadlo, oo ah gobolkan aan ka soo jeedo, weliba gobollada xasaasigaa ku jira, intii aan wada shaqaynaynay daqiiqad daqiiqad iyo minid minid ayaan amniga uga wada shaqaynaynay. Waana waxa keenay maanta inaan nabad ku halkan isugu nimaadno. Sababta koowaad buu u ahaa.
Mahadda Ilaahay ka sakow, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore ee xilka ka degaya, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo anagu 5 sano iyo muddo 2 bilood aanu wada shaqaynaynay. Marka laga yimaado annagoo 35 sano muddo ka badan aanu saaxiib ahayn, macallinkaygii uu ahaa marka laga yimaado ilaa jabhaddii intaa iminka shantaa saniyo dheeraadka aanu arrimaha gudaha ka wada shaqaynaynay, aniga iyo ragga kale halkan soo fadhiya aanu saaxiibada nahay, ciidamada kala gedisan xukuma oo weliba si gaara aanu ula shaqaynaynay, haddaanu booliska nahay iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidamada maaragtay immigrationka iyo ciidamada dabdamiska, aanu si gaara runtii ula shaqaynaynay oo isaguna manage maaragtay na hogaaminayay. Waxaan odhan karaa waxaa shantaas sano iyo dheeraadkaana soo maray hawl aad iyo aad u adag oo labadii doorashee kala dambeeyey ee mid waliba labada isa saaran ay ahayd ay ugu adkaayeen.
Mudaharaadaana soo maray, dhibaatooyin badan baa yaa soo dhacay, cudurradii xumaabaa soo dhacay. Ciidanka booliskoo mar kasta ka waxaa liidhgareeya ayaana soo maray. Waxaynu wada ognay tallaabo kastoo la qaadayo ciidan boolisi haddaanu qaban waxba kama socdaan. Ciidanka boolisku shuruucduu socodsiiyaa, public order ku ilaaliyaa, amniga gudahoo dhan buu ilaaliyaa, haddii loo baahdo ciidamadu ka barbar dagaalamaa, hay-adahoo dhan buu la socdaa, kuwa caalamiga iyo kuwa gudahaba, wasaaradaha dowladda, xeer ilaalinta, maxkamadaha, meel aanu la shaqaynin ma jiro. Xataa wasaaradaha dowladda, wasaaradda maaliyadda, ciidanka boolisku haddaanu ag taagnayn oonu cashuurta soo saareen waxba ma qabato. Dhaqaalaha dalka o dhan ciidanka booliskaa soo saara. Wasaaradda gaadiidka ciidamada taraafikada la shaqeeya oo ku ag taagan. Ciidanka boolisku waa gacmaha dowladda iyo hay-adda qura ee socodsiisa shuruucda dalka.
Si gaara uga hadlayaa wasiirada xilka la wareegaya iyo wasiirada xilka ka sii degaya ee madashan maanta aan u joogno. Waxaan aada aqoon gaara u leeyahay Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Hawshii uu ka qabtay halkan wasaaradda waa laga warramay, laakiinse hawshii au milatariga intaan wada joognay uun baan anugu ka warramaya. 1970kii ayaanu Ruushka wada tagnay Maxamed Kaahin, annagoo isla guruuba. Waxaa guruubkaa ka mida lahaa Madaxweyne Muuse Biixi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Darawal iyo Maxamed Kaahin iyo aniga inta hadda nool. Muddadii halkaa wada joognay, Maxamed Kaahin nin aada ugu suntan oo ka muuqda ciidamada ayuu ahaa.
Maanta waxa farxad weyn noo ah inaannu wareejinno xilkii qaranka ee naloo igmaday ee aanu muddada gacanta ku soo haynay, arrintaas oo ah sunnaha dimuqraadiyadda iyo oo ah qoriisu dhiib. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaannu maanta wareejinayno. Waxaa kale oo aan sii qadimayaa oo aan u mahadnaqayaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee halkaa fadhiya ee aa arkaysaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waxaa mas-uuliyaddeedu ay ahayd waa la wada garanayaa, laakiin aan laba qodob ka taabto. Qodobka ugu horreeyaa waxa weeye, wasaaradda arrimaha guduhu waxay mas-uul ka ahayd amniga gudaha dalka, ama aan idhaahdo nabadgelyada. Waxaa kaloo ay mas-uul ka ahayd maamul daadejinta dalka. Meeshii ay wasaaradda arrimaha gudaha oo madaxweynaha ay tala u geyso ee gobol loo magacaabo ayuunbay laamaha kalena daba socdeen, meesha degmo loo magacaabo ayuunbay laamaha kalena daba socdaan. Marka wasaaraddu waxay qaabilsanayd amniga qaranka ama amniga gudaha.
Haddaba intii aynu dalka ku ahay ayaanu maanta lagu wareejinayaa. Waa shaqo ka ballaaran shaqooyinka wasaaradaha kale. Wasaaradaha kale waa laga rawaxaa, waa maamul, laakiinse wasaaradda daakhiliga oon anigu ka soo shaqeeyey, oon gobollada ugu baaxad weyn ka soo shaqeeyey, Togdheer iyo Maroodijeexba, shaqadooda waa garanayaa. Waxaanu leeyahay noo duceeya, noo duceeya, noo duceeya.
Xaaladda gobolka Sanaag waxaan uga mahadnaqayaa siday isaga xil saareen dagaalkaa dhacay inaan guul ay ka keenaan. Aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Annaguna waanu idinkula shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nabad inoogu dhameeyo shaqaaqooyinkaa ka taagan gobollada bari, Sool iyo Sanaag iyo dalka inta kaleba. Waxaanu annagu ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha, waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay nabadgelyaanu ku baaqaynaa shacabka reer Somaliland, gude iyo dibadba.
Inay nagula shaqeeyaan nabadgelyadaasaan ku baaqaynaa.
Waa duqeydii, waa kafeeyadii caley markaa mana uu fogaane oo meel fog inaga tegine xisbiyada qaranka madaxu yahay. Waxaan leeyahay ummadda waxaad u gashay way og tahay, waa lagu hayaa. Taa inta haddaan ku dhaafo, wasaaradda arrimaha gudaha waa laga hadlay. 16 sannadood ka hor baa wasiir dowle ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqaalihii waxaa iga sii muuqda Aamina Atefiya, Nimco yar oo beriga Nimco baa looga jiray, ayndana fayraska waa halkaa iga sida iga muuqda. Dadkii xilligaa shaqaalaha ka ahaa midharkaasaa iga sii muuqda. Kolay ima cusbo kolay wasaaraddu, taas waa intaa.
Bedelin. Sababtaanan uga bedelini waxa weeye, aroortii markaad afarta warqadood ee correspondenceska laguu keeno, jawaabtaada mid walba waxaad odhanaysaa: "Aaminay, kaa soo diyaari. Mustafow, kii halkan inala hadlayo, cuqaasha kaa soo diyaari. Nimcoy, waa xoqaynteeda kaa soo diyaari." Shaqo badanba kaa qaadan mayso. Agaasimayaashii 7 sannadood aan ugu yimi baa joogay. Laba sababood midna umaan bedelin: qabyaalad umaan bedelin, wax xilkaa iyo qoladayadaa ugu yar. Mid labaadna umaan bedelin, Kulmiye ma tihidinna umaan bedelin. Mid saddexaadna umaan bedelin, garawo aanan garanaynin wuxuu bartay iyo waxaan iyo wuxuu qabanayana intaan soo kaxeeyo magacaabo nin 20 sannadood wax joogay oo birta calaashaday oo waxaba korka ka haya ina kumaan bedelin, oo waxaan is idhi shaqadaadu sidaa ku socon mayso. Wasiirada waxaan kula talinayaa, Cabdalle, wasiirada abti waxaan kula talinayaa iyo qolada Waddaniba guud ahaanba, shaqaaladu yaanu Kulmiye Kulmiye idiin soo urina, dad professional baa ku jira, horta hubiya.
Maxamed, waxaan leenahay haddaad Kulmiye aada u soo Waddani aada u soo soconaya aragto, warda waanu xaraarad baana yarayso, weli maanaa fadhiisane, horta noo dulqaata. Baryaha qababaxa dada waanu isla yar shiilaynaaye, wakhtigeedna siiya. Abtigee aad buu ugu mahadsanyey qolada Kulmiye. Hadduu yidhi anaa hor fadhihi doono, waa kula shaqaynaynaa. Anna Maxamedow waxaan kuugu ballan qaadayaa xadhigga inaan qolada Waddani ku badiyo oo ku horqadimo oo ku ilaaliyo oo anaan ka yeelin Waddani kibraaya. Taa ka ogow, iyana way maqlayaan maanta halkay wada fadhiyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, sidii Maxamed sheegayay, wasaaradda arrimaha guduhu waa amnigii, way hawl badantay, way canaan badantay, way dhaliil badan tahay, laakiinse waxaa la doonayaa qofku waa caaqiloo kale. Wasaaradda arrimaha guduhu dee qofku inuu gartiisa dabadda ku soo akhristo. Xadhig wuu imanayaa, waa la ysqabanayaa, waa la ysbaadhayaa, laakiinse qofku wuu garanayaa inuu gar daran yahay iyo inaanu gar darrayn. Isaga laftiisa naftiisa ayaa garanaysa. Aad iyo aad Maxamed Kaahina uu ii soo jeeso. Abti, midna waan idinkaga yar duwaanaynaayo, waxaan isleenahay waa ka faxalsanaanaysaan dowladdii Kulmiye. Wasiiradiinnaa horena xafiisyadooda biqi maynee, way idiin furnaanayaan, albaabkaanu idinka furaynaa. Sidii Siciid Sulmeyna gaafadhida odhan mayno, waa la leerayaa, naga jooga.